الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala bilowga Suurat Raxmaan, wuxuuna ka kooban yahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala suuradda oo dhan insha Allah. Suurat Raxmaan waa suura makiya. Mowduuceedu, suuraddu waxay xoogga saaraysaa tirin iyo ka waramid iyo faahfaahin aynoo faahfaahinayso nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay, laga soo bilaabo nicmatulkhalqi, abuuristii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray bini aadamka, waxa uu koonkan ugu dhex diyaariyey ee nimco iyo barwaaqo ah, waxbaridii uu waxbaray. Nicmooyinkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dheeraan doonaa suuraddan dhexdeeda. Waxaa suuradda kusoo noqnoqon doona aayaddaas "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan" ayaa ilaa 31 jeer soo noqon doona, oo ah istifhaam iyo su'aal layna weydiinayo markastoo nicamka Ilaahay mid ka mida la sheego, layna weydiinayo, la odhanayo: "Nicamkaa Ilaahay ee lasoo sheegay teebaad difirsantihiin? Ha tee ayaad leedihiin ma jirto?" Ujeeddada nicamkaa laynoo xasuusinayaana waa laba midoo ama laba faa'iidaa ku jiro. Ta koowaad waxa weeye in aynu ku garanno Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay weynidiisa, qaadirnimadiisa, awooddiisa, xikmadiisa, cilmigiisa, inuu isagu keligii yahay ka in la caabudo mudan ee xaqa u leh, inaynu arrintaa ku garanno waa arrinka koobaad. Waxaa kaloo ku jira de inaynu ka shukrino nacamkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ilaahay abaalu celiya oo u mahadnaqa, taasina way ku jirtaa. Marka nacamkaasaa suuraddu ka sheekayn doontaa insha Allahu tacaala. Waxay gadaal xagga dambe suuraddu ku gebagaboobi doontaa ka warramid laga warramayo masiiru ahli nnaar, masiiru lkaafiriin, masiiru lmu'miniin, gaalada iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa diiday ee nicamka iyo mucjizaadkan laga warramayo ku cibro qaadan waayey, indhaha ka laliyey ee iimaan la'aani ku dhacday intay adduunka joogeen, meeshay ku dambaynayaan, iyo ciddii nicamkan laga sheekaynaya ka shukriday ee Allahood ku aqoonsatay ee Ilaahay dariiqiisa martay, iyaguna jannada iyo waxa Ilaahay u diyaariyay meeshay ku dambaynayaan ayaa suuraddu kusoo gabagaboobi doontaa. Allah wuxuu ihi: "Subxaana Arraxmaanu", Allaha Raxmaanka ah. Dee kelmadda Raxmaan baabay gaaladu diidanaayeenoo markii lagu yidhi: "Idaa qiila lahum isjuduu liraxmaan", Allah Raxmaan oo sujuuda, waa kuwii odhanaya: "Qaaluu wama araxmaan anasjudu limaa ta'muruna wazaadahum nufuura." Oo Allah waa yaqaaneen, oo marka la weydiiyo yaa idin abuuray, cirka yaa abuuray, layaquulunna Allah bay odhanayeen. Laakiin ereygan Arraxmaan, magacan oo magacyada Ilaahay ka mida, maanay aqoonin. Sidaasaa Ilaahayba subxaana wa tacaala suuraddan ku bilaabayba Arraxmaan. Haddaad Raxmaan garan weydeen, Raxmaan waa kan tilmaamihiisa. Allah Raxmaanka waa kan. Arraxmaanu, Allah Raxmaanka ahi waa Allaha naxariistiisu caamka tahay. Waa lafdii laga soo qaatay, laga soo ishtiqaaqday min alraxma, mubaalaqa iyo xeel dheeraanina ku jirto. Waa Ilaaha naxariista naxariis ballaadhan oo waxa weeye gaal iyo muslim, insi iyo jin, mukallaf iyo hayru mukallaf, caaqil iyo hayru caaqil, yacni noole iyo manoole, wax kastaba ay ka faa'iidaystaan. Waa nicmadan adduunka lagu haysto oo nicmatulkhalqi waliijaad ay ka soo bilaabata. Nicmadaas iyo koonka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu diyaariyey Allaha wey. Arraxmaan, Allaha naxariistaa leh, naxariistaa. Callama, wuxuu baray dadka, wuxuu baray alqur'aana, qur'aanka. Callama markay sidan tahay, dee ay shidan tahay, laba mafcuul bay qaadataa. Marka mafcuulkii koowaad baa xadfan. Waxaana fiican in laga dhigo in la xadida maahe, waa in caam laga dhigo. Callama, wuxuu baray, man shaa, ciduu doono, alqur'aana, qur'aanka ayuu baray. Marka ambiyadii iyo malaa'igtii iyo haddii ku soo mogolaya mu'miniintii iyo waxaasoo dhan baa soo gelay, jin iyo insi. Callama, wuxuu baray, man shaa, ciduu doono oo khalqigiisa ka mida ayuu alqur'aana, qur'aanka baray.
Markaa suuraddu nicmooyinkay sheegsheegi doonto waxaa laga bilaabay baridda Qur'aanka. Tambiiha meeshaa ku jira waxa weeye, qofkii Ilaahay Qur'aanka baray waxaa la siiyey nicmo la bixiyo, Ilaahay bixiyo nicmooyinka ugu waaweyn mid ka mida bacda alislaam ayaa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Maxaa yeelay suuradda nicmooyinka waaweyna ay ka sheekayn doontaba waxaa lagu bilaabay callama alqur'aan. Marka Qur'aanka haddaad haysato, nicmo weyn baad haysataa. Haddaad Qur'aanka caydh ka tahayna, waxaa tahay qofka adduunka ugu faqiirsan baa tahay. Khalqiga adduunka ku nool qofka ugu faqiirsan ayaa tahay. Callama, wuxuu baray, alqur'aana, qur'aanka. Marka Qur'aanka barashadiisa waa in lagu dadaalaa oo carruurta la baraa. Khalaqa, wuxuu abuuray, alinsaana, insaankii ayuu abuuray. Waa khabar, khabar daba yaalla. Insaankii ayuu abuuray, jinsigii insaanka ayuu abuuray. Nicmooyinkay ka mid tahay Ilaahay inuu ina abuuro fii axsani taqwiim. Callamahu, wuxuu baray insaankii, albayaana, caddayntii ayuu baray, inuu wax caddeeyo ayuu baray. Oo Ilaahay markuu abuuray, dee abuur saa kagama tegina, wuxuu Ilaahay uu baray asaaliibta wax lagu bayaamiyo ee wax lagu caddeeyo. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa afaroo, afar shay baa wax lagu caddeeyaa oo qofku waxa niyadiisa, qalbigiisa ku jira uu ku caddeeyaayo. Waa annutqu, waa hadal, inuu hadlo, kalaam, iyo alkitaaba, inuu wixii qoro, waa laba, iyo alishaara, ishaaratun mufhima, inuu waxa weeye faraha taago ama madaxa ruxo ama waxa weeye ishaaro uun mufsa. Haddaad tidhaahdo de qofkii waxbuu kaa fahmay, maya buu kaa fahmaya. Haddaad saa tidhahdana haa buu kaa fahmaya, ama gacanta ha lagu ishaaro madax. Taasina waxa weeye waa usluub wax lagu caddeeyo, wax lagu bayaamiyo. Waxay afar kaga dhigaan culimmadu waxa la yidhaha lisaanulxaalka. Lisaanulxaalka waxa weeye waa xaaladda waxaad ka fahamto, xaalad kuu muuqata waxaad ka fahamto, ma garanaysa? Adoo halkaa iska maraya jidka, haddaad dee aragto qof waddada dhinaceeda fadhiyo oo yaro diifaysanoo mara gogladay, haddaad aragto maro ishordhigay, dee markii waxaad fahmaysaa waddada qarkeeda fadhiya, dee waxaad markiiba fahmaysaa qofkan inuu wax ku weydiisanayo. Kulamana hadlin, qoraalla kuma soo dirin, waxa weeye ishaarana kuma siino, gacantaba kuma taagin hadduu doono, laakiin fadhigiisa iyo meeshuu fadhiyo, hay'adiisa, xaaladiisa kula hadashay. Kaana lisaanulxaal baa la yidhaha. Marka asaaliibtan oo dhan ayaa Ilaahay bini aadamkii baray, wax ku caddaynaya. Callamahu, insaankii wuxuu baray, albayaana, caddaynta ayuu baray. Walidaalika qofka dee waad aragteen, qofka intani ka maqan tahay ee aan waxna qori karin, hadli karin, dee waxa ka maqan waa ujeedaan, waxa weeye waa qof kala dhantaalan wey. Washamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixii, bixusbaanin, xisaab bay ku sugnaadeen. Xusbaan waa ismu masdar, waa masdar bimacna alxisaab ah. Yajriyaani, waxay ku soconayaan, bixusbaanin, xisaab bay ku soconayaan, oo iyaguna xisaab bay ku soconayaan. Meeshay soo baxayaan iyo goortay soo baxayaan, meeshay u dhacayaan iyo goortay dhacayaan, wadooyinkay marayaan, waxaasoo dhani xisaab mutqanahoo sugan oo aanay ka beydhbeydhan bay ku socdaan. Ilbiriqsi kama dibdhacayaan, xilligii loogu tagal kama soo hormarayaan. Marka xisaab bay ku socdaan. Macno kalena way samaynaysaayoo xisaabta zamanku iyaday ku xasishaa. Zamanka marka la xisaabinayo, dee qoraxda iyo dayaxa uunbay ku xasilaan, soo maaha? Marka la xisaabinayo iyada, qoraxdii waxaa ka dhalanaya maalintii iyo habeenkii baa ka dhalanaya. Dayaxiina waxaa ka dhalanaya maalinta habeenka. Marka dayaxiina waxaa ka dhalanaya bilihii baa ka dhalanaya. Labadaasoo la isu geeyana sanadihii baa ka dhalanaya. Dadkuna marka xisaabtaasay wax ku tirsadaanoo ay ku xisaabtamaan. Qofkii markaa lahaa, allahuma salli calaa Muxamed, qofkii dayn kale ku lahaa, dayntiisa goortay waajibaysa, iyo gabadhii ciddada tirsanaysay goortay ciddadii ka baxaysa, iyo dad ilaa aakhirihi, waxyaabahaasoo dhan waxa lagu kala xisaabinayaa waa maalinkaa wey, waa waxa weeyaan waa qoraxda iyo dayaxa. Marka xisaab bay ku sugan yihiin, iyaguna ku sugan yihiin, dadkan xisaab bay u wadaan oo u faa'iideeyaan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka fi suurati Israa: wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum haye walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Xisaabtaa lagu garanaya. Wannajmu, xidigihii, iyo washajaru. Najmida laba tafsiir baa ku jiro. Dhirta gaagaaban ee aan jiridda ay isku taagta lahayn najmi waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay sida xidiguhu cirka uga soo baxaan ba iyaguna dhulka uga soo baxaan oo dhulka ugu dhegsan yihiin. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa, weliba Imaam Shaqiidina uu rajaxayo, waa xidigaha caadiga ee samada.
Aayad kalaana tusinaysa oo fi suurati ku jirta, suuratu Alxaj ku jirto, xidigaha iyo qoraxaha iyo waxaasoo dhan inay sujuudaan. Markaas aayad kale ayna tusinaysa. Wanajmu, xidigihii, iyo washajaru, geedihiiba. Marka hal geed maaha iyo hal xidige, ashaa jinsiye ahoo wixii oo dhan weeye. Annajmu, xidigihii baad leedahay, iyo washajaru, geedihiiba, yasjudaani, waa sujuudayaan, way sujuudayaan. Ficilka mudaaric istimraariyu ku tusinaya sujuuddaa way wadaan, bar horey sujuudeen oo dhammaatay maahee, caadadooda waxaa ka mid ah inay sujuudaan. Marka sujuudan ma sujuud xaqiiqiyaba oo sida inagu u sujuudnay wejiga dhulka u dhignay iyana u sujuudaan, mise waa bimacna alinqiyaad? Nusuusta aayadu waxay caddaynayaan samaawaadka waxaa ku dhex sugan oo dhan makhluuqaadkiisa oo daabadda oo malaa'iga oo geeda ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudsadaan. Sabaxooyinkii baynu u tegi doonaayo ku wada bilaabanaya yusabixu lahu maa fi samaawaati walard fi suurati walaakin laa wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Marka baciid maaha Ilaahay inay u caabudaan oo u sujuudaan si Ilaahay uu og yahay oo aan kayfiyadeeda laynoo sheegin oo qayb inaga ah, inay ugu sujuudaan baciid maaha. Culimada qaarkood waxay leeyihiin sujuudda waxaa laga wadaa waa inqiyaad iyo hoggaansamid, oo walilahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan bay la macno tahay, oo makhluuqa Ilaahay oo dhani, gaal iyo muslimba, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Bimacnaa Ilaahay qawaaniintiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa ayay ku socdaan oo ku qasban yihiin. Ee qaarre iyagoo ogol bay ku socdaan, qaarre iyagoo diidan oo aan Ilaahayba aqoonsanayn ayaa qasab lagu marinaya meesha Ilaahay doonayay. Marka inqiyaadkana waa yasjudaan, labada macnaba waa la siiyey. Wasamaa'a, cirkii, ficil qadar. Warafaca, waa kor yeelay, assamaa'a, cirkii ayuu kor yeelay. Rafacahaa, waa kor yeelay. Tan ku fasir marka, rafacahaa, wuu kor yeelay. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, wuxuu soo dejiyey Alle, wuxuu amray, wuxuu sharciyey, intaba le. Wawadaca, Alle wuxuu soo dejiyey, almiisaana, cadaaladii ayuu soo dejiyey. Dhulkiina, cirkiina Ilaahay subxaana wa tacaala saruu qaado, waa kor yeelay. Dhulkiina cadaalad buu soo dejiyey. Marka dhulku waxa uu ku degan yahay ee ku taagan yahay ee nabadgelyada iyo barwaaqada loogu haysta waa cadaaladda. Haddii cadaaladda laga waayo, Ilahay waa laablaabanaya. Anlaa tadqow, lianlaa tadqow, si aynaan ugu xadgudbin, filmiisaani, cadaalad si aynaan ugu xadgudbin. Marka anta meesha ku jirta ee laamka shidaysa waxaynu ka dhignay naasiba, ficilkan iyadaa nasbinaysa, laam xarfu tacliilna waynu qadaray. Macnihina wuxuu noqonayaa lianlaa tadqow, si aynaan ugu xadgudbin baa Ilaahay miisaanka u soo dejiyey, cadaaladda u soo dejiyey, filmiisaani, miisaankii caadiga wax lagu miisaami jiray, si aynaan ugu xadgudbin iyo waxa la mid ah, wax kastoo wax lagu kala beegtaa soo gelaya. Marka ama anta mufasiro ka dhigoo laadana naahiye ka dhig, oo ficilku waa majzuumo, laada naahiyadaa jasminaysa. Macnihiina wuxuu noqonayaa anlaa tadqow, ay laa tadqow, ha ku xadgudbina. Laada naahiya marka, laa tadqow, ha ku xadgudbina, filmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina. Marka wawadacdaasa bimacnaa amara ku jirtaayo, shardigina waa la hayaabay leeyihin. Waayahay, anlaa tadqow, lianlaa tadqow, si aydnaan ugu xadgudbin, filmiisaani, cadaaladda ama miisaanka. Aw amase anlaa tadqow, ay laa tadqow, ha ku xadgudbina, filmiisaani, miisaanka. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka toosiya, ooga weeye, ijcaluuhu mustaqiiman, mid toosan ka yeela. Miisaanku wax kastoo wax lagu kala beegta weeye. Marka aaladii macruufka ahayd dee labada kafadood iyo carabka lahaydna way soo gelaysaa, wixii maaragtay bardaanka ahaa ee kiiloodii wixii wax lagu miisanayna waa soo gelayaan, galaamadii wax la darsanayay waa soo gelayaan. Wax kasta oo xuquuq ah ku kala miisanaysaan toosiya. Walaa tukhsiruu, ha nuqsaaminina, almiisaana, miisaanka ha nuqsaaminina. Waayahay, ood qolay dhaqan u ahayd ba Ilaahay subxaana wa tacaala qolihii u halaagay ka mid ahaayo, qowmu Shucayb, dhaqankaasay lahaayeen, keylka ayay nuqsaamin jireen. Qurayshtii xataa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo dhex saarayna qolo dhaqankaa lahayd ayaa jirtay. Marka taasaa Ilahay ka reebaya, walaa tukhsiru lmiisaan. Marka meel kastuu gelaya miisaanka, dadku waxay u yaqaaniin keliya ama tadfiifu lmiisaan, waxa la kala miisanaya ama la kala kiilaysanayo inuu soo gelayo. Xataa shaqada aad dad u hayso haddaad wakhtigeedii shaxaado ama qaabkii la rabay inaad u qabato aad u qaban weydo, aad shaxaado, baabkanay soo gelaysa. Walaa tukhsiru lmiisaan baad yaad soo gelaysa.
Gurigaasaa lagu yidhi dhis, wakhti baa lagula heshiiyey, saacaddaa gal, saacaddaana ka bax, intaasoo saacadaad shaqee. Haddaad khiyaamto waad soo gelaysa, halkanaad soo gelaysa, liannahu labadii shay ee la isku kala bedelanayey kii xaggaaga ka tegayey ayaad yaraysay. Macnuhu waa saas. Wahaakada macalinka casharka bixinaya, xiisadaha bixinaya, xiisada mucayana ayuu bishii mushaar ku qaadanaya. War intaasoo xiisadood baad bixinaysaa, wiigiiba waxaad bixinaysaa intaasoo xiisood, mushaharkaaguna bishii waa inta. Haddii isaguna waa inuu mushaharkiisa oo dhammaystiran helaa, isagana waa in wixii uu mushaharkan ku bedeshay oo dhammaystiran uu bixiyaa. Haddii duruufi la timaada waa inuu ka fasax dalbadaayo, dee in wixii loo xalaaleeyo dalbadaa. Sheekh Shariif raxmatullaahi caleyh ayaa waxaa laga wariyaa markuu Xamar joogay oo macallin ka ahaa, jaamacadaha wax ka dhigi jiray, maalinka uu xiisadda ka maqnaado mushaharkeedu iska goyn jiray. Bishu markay dhammaado iska goyn jiray. Wuxuu odhan jiray: "Wax xalaal ii maaha, maxaa yeelay maan shaqaynin maalintaas. Mar haddaanan shaqayna, wixii aan lacagta ku bedelaynaya anugu ma bixin, sidaa darteed bedelkii ma lihi, ma mutaysan." Marka waraca noocaas ayaa loo baahan yahay qofku inuu maarata xalaal miraduu noqdo. Walaa tukhsiru lmiisaan. Waalarda dhulkii wadacahaa wuu u dejiyey Alla, lilanaami makhluuqa ayuu u dejiyey, khalqiga ayuu Ilaahay u soo dejiyey dhulka oo u ballaadhiyey, u fidiyey. Waalarda markaa saynu sheegnay iyana ficil baad u qadaraysaa ka horreeya oo nasbinaya, kan dambena ka horunbuu fasiraya. Waalarda wawadaca waa dejiyey dhulkii, alarda dhulkii, wawadaca wuu dejiyey Alle, alarda dhulkii waa dejiyey, wadacahaa wuu dejiyey, wuu u dejiyey lilanaami khalqiga, makhluuq ayuu dejiyey. Fiiha dhexdeeda xaalay ku sugan tahay faakihatun, khudrad lagu faakihaysto. Waa khudaarta aan loo cunin dee in la quuto oo gaajo la iskaga bi'iyo looma cuno, laakiin min baabi taladud in la macaansado oo lagu raaxaysto ayaa loo cunaa. Mar haddii la yidhi faakiha ku dhex sugan, dee wixii faakihaysiga ahaa ee dheeraadka ahaabaaba dee lagu diyaariyey haddii la yidhi, wixii kale ka muhiimsanaa inay iska sii diyaarsan yihiin waad garanaysaa. Wannakhlу iyo geetimireed, geetimireedkaasoo daatul akmaami ubaxya u saaxiiba. Akmaamku waxa weeye ubaxa timirtu, ubaxeedu marka ugu horraysa uu soo baxo wax yaroo intaa leego carab la moodo ayaa soo baxaya, markaas haddana ubaxii caadigaa ka soo dhex baxaya, kaasaa la yidhaahdaa waa wicaa'u thamari nakhla ayay ku fasireen. Daatul akmaami ubaxya u saaxiiba, jamcu kimin. Walxabbu fiiha faakihatun, walxabbu midhana waa ku sugan yihiin. Xabbiga waxaad ku cadaftaa faakihatu ku cadaf. Walxabbu midhana waa ku sugan yihiin, midhahaasoo dulcasfi bal u saaxiiba, waa raashinkii gelaydii iyo qamadinkii iyo wixii nooca ahaa. Dulcasfi ee gal waxa weeye bal u saaxiiba. Waalrayxaanu rayxaanna waa ku sugan yahay. Rayxaanka laba macnoba waa lagu macneeyo, alrisqu risqi baa ku sugan iyo wax la cuno. Waxaa kaloo lagu macneeyey ayibu, kullu nabaatin lahu raa'ixatun ayiba, kii udgoona, nabaat udgoon baad leedahay. Marka dulcasfi bal u saaxiiba, waalrayxaanu iyo geeda udgoon, geeda udgoon oo maaragtay urtooda la udugsanayo. Haddii tafsiirkaas kale oo qiro kale ku jirto, ilaa saddex qiro ayaa ku jirta oo walxabu dulcasfi warayxaanudani waa qiro, walxabu dulcasfi warayxaani ayaa qiro kale, rayxaani la jaro, walxaba dulcasfa warayxaana intuba waa qiro kale, lakiin qiradan hadda inoo taalla ayaynu macnaheeda maray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaad tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow teebaad beeninaysaan? Oo tukadibaani damiirka ku jiraa wuxuu u noqonayaa jin iyo insiga, jin iyo insigu u noqonayaa. Waayahay, markaa jin iyo insigii weli lama soo sheegin, waa la soo sheegayoo anaamkay ka mid yihiin. Bal anaamkaaba lagu fasiray aljinnu walinsi, aljinnu walinsu waxaaba lagu fasiray anaamka ayaaba la jin iyo insiga looga jeeda. Haddaanay keligood ahaynna way ugu horeeyaan oo way ugu muhiimsan yihiin, anaamkaasay safka hore kaga jiraan. Nicamkaa Ilaahay idin siiyey teebaad beeninaysaan? Midna beenin maysaan, mid walba waa qirantihiin. Mar haddaad waxaasoo nicmaaba qoran tihiin, war Ilaahay rumeeya oo raacoo nicmooyinkiisa ka shukriya wey. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Khalaqa wuu abuuray Alle, khalaqa wuu abuuray alinsaana insaanka, jinsigii insaanka ayuu abuuray.
Min salsaalin, dhooba qallalanoo sanqadhaysa xaggeed buu ka abuuray, taasoo kalfakhaari, dhoobada la dubay la mid ah, dhooba la dubay la mid ah. Insaanka abuurkiisa aayadaha ka warramaya, abuuna Aadam marka la sheegayo ilaa afar marxaladood ama afar siyaabood baa loo sheegaa. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa khalaqahu min turaab, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab, turaab baa la sheegay. Aayado kale waxaad ku arkaysaa khalaqnaahu min diinin laazib, dhoobo isku dhegayso oo gacanta ku dhegaysa ayaa laga abuuray. Fi suurat Alxijr waxaan ku arkaynaa min xama'in masnuun, min xama'in masnuun. Halkan waxaynu ku haynaa min salsaalin kalfakhaar. Culimmadu waxay isu waafajiyeen waxaan oo dhaniba isdiidi maayaan, way iskaamilayaanoo way isdhammaystirayaanoo maraaxishii bay sheegaysaa. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ciid buu ka abuuray Aadam, min turaab, waa marxaladdii koobaad. Ciiddaa markii la soo qaaday Ilaahay waa la qooyey oo dhoobay noqotay. Waa min diini laazib, aayaddaasaa sheegaysa, dhoobo isku dhegaysa ayay noqotay. Taasina waa marxalad. Marxaladda xigta dhoobadii ayaa la dhigay oo la daayay oo la bukhuuriyey, markaase waxay noqotay dhoobo madow oo midabkeeduna urteeduna ay isbedeshay bay noqotay. Min xama'in masnuun ta weeye, khalaqnaahum min xama'in masnuun. Aayaddaas khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar, min salsaalin min xama'in masnuun, suurat Alxijr. Taasina waa marxalad oo dhoobadiiyo isbedeshay oo midabkeediina isbedelay, urteediina isbedelay, bedeshay, wey ilain badan bay taallay. Marxaladda saddex afraad waa tee? Marxaladda afraad waa tanaynu joogno. Dhoobadii baa qallashay oo aad intay u qallashay ayaa waxay gaadheen marxalad marka saa loo gargaraaco ay qawqawqaw odhanayso, salsaal. Marka salsaal ayay sawt bay leedahay, sawt bay samaynaysaa. Marka marxaladda afraad wey. Kal fakhaarna waxa weeye, fakhaarku waa waxaan dhoobada marka la dubo ee laga sameeyo weelka laga sameeyo, kaasoo kale la mid ahayd. Yacni waa dhoobo la qallajiyey oo aad loo adkeeyey oo sawt samaynaysa wey. Khalaqa wuu abuuray alinsaana, insaankii ayuu abuuray. Wuxuu ka abuuray min salsaalin, dhoobo sanqadhaysa xaggeed, taasoo kalfakhaari, dhoobada la dubay, kalmadbuukhi binnaar wey, ka dab lagu gubay la mida. Wakhalaqa wuxuu ka abuuray aljanna, wakhalaqa wuxuu ka abuuray aljaanna, jinniga aabbihiina, waa jinkii waxa weeye aabbihii ka soo farcamaye, min maarijin, olol xaggii buu ka abuuray, min naarin, dab ah, olol dab, olol saafi ah. Maarijka lahab khaalisa waa lagu macneeyey, waa olol saafi ah. Waxaa kaloo lagu macneeyey almukhtalitu bisawaadi annaar, waa olol saafi ama waa olol uu ku dhex jiro madowgii naartu ku dhex jiro. Min maarijin, olol xaggii baa laga sameeyey, min naarin, dab ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam de xadiid buu kusii faahfaahiyey oo xadiidkii fi Saxiix Muslim, xadiid Caaisha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdanba wuu ka warramay, labadanna wuu ka warramay, malaa'igtana wuu ku daray oo wuxuu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, jinnigana waxaa laga abuuray ololka naarta. Wa khuliqa Aadamu bima wusifa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray waxa la idiin tilmaamayoo dee Qur-aanka o dhan baaba ka sheekaynaya Aadam sidii loo abuuray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aalaadkiisa, nicmooyinka, aalaa nicam wey, nicamkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaa, jin iyo insiyo? Marka nicamkiida waxaa ka mid halkan lagu xusay nicmat alkhalqi waaliijaad, Ilaahay inuu ku jirsiiyey oo ku abuuray oo wax jiro oo nool kaa dhigay yaa nicmo ah. Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn, huwa Alle rabu lmashriqayni, labada waa bari rabbigooda weeye, wa rabu lmaqribayni, labada qorax ka dhac rabbigooda weeye. Oo labadan waa beri maxay ahaayeen? Dee waa beri un baynu naqaanaa, barigu waa dhinac keliye. Waxaa loo jeedaa, culimmadu waxay yidhaahdeen, waa mashriqu shamsi wa mashriqu lqamar, xaggana waa maqrib shamsi wa maqrib lqamar.
Mashriquna waa makaanu shuruuq, meesha wax ka soo baxaan, qoraxdu ka soo baxda wey. Marka qoraxdu meeshay ka soo baxda iyo qoraxdu meeshay dayaxu meeshu ka soo baxo Rabbiga iskaleh weeye. Wa rabbulmaqribayn, qoraxdu meeshay u dhacda iyo dayaxu meeshuu u dhacana Rabbiga le weeye. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen mee waxaa looga jeedaa mashriqu shitaa'i wa mashriqu sayf, oo qoraxdu jiilaalkiina jiha gaaray ka soo baxda, yacni xagaagiina jiha gaaray ka soo baxda, xilliyada yaa iskala duwanoo xillina meel kale meelba ka soo baxa, xillina meel kale, laba mashriq baa jira. Aayadaha aayaadka qaar fi suurat Saafaad baan filaya inay rabbulmashaariqi mise waxay ahayd rabbulmashaariqi walmaghaaribi ina alqaadiruun alxaqa miyay ahayd? Ahay, mashaariq waaba la jamciyeyba, markaana waa biictibaar inay meelo godad kala duwan ay leedahay qoraxdu. Rabbulmashriqayni, labada qorax soo bax rabbigooda weeyi. Wa rabbulmaqribayni, labada qorax u dhac ama labada dhicitaan gabal u dhac dayaxooda rabbigooda wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin labadiinnan rabbigiinna nicamkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Maraja wuu diray Alle albaxrayni, labadii badood ayuu sii daayey, yaltaqiyaani xaal ay kulmayaan, iyagoo kulmaya. Waa labadii badood ee isku darmanayey ee kala duwanaa ee midna macaanayd midna qadhaadhay. Baynahumaa dhexdooda xaal uu ku sugan yahay barsakhun teed, laa yabqiyaani xaal aanay isu gudbayn oo isu tallaabaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah labada badood, waxaa laga wadaa baddii caadiga ahayd ee qadhaadhayd ee milixda ahayd iyo webiyadii badaha ku soo darayey baa laga hadlayaa. Waxaa Ilaahay nicamkiisa uu ka mida u idin siiyey labadan badood mid waliba faa'iido gaaray idin leedahay. Tan qadhaadhna faa'iidooyin iyo nicam gaara idin leedahay, tan macaanna faa'iidooyin iyo nicam gaara ayay idin leedahay. Labadii badood way isku darmadeen. Nicamka Ilaahay idin siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kala teed kala dhex dhigayoo taasina aanay taa u gudbayn oo fasaadinaynin, taasina aanay taa u gudbayn oo fasaadinaynin. Ilaa haddii taasina taa fasaadiso, webiyana ma jireen, badna ma jireen, khasaa'ista badduna meesha waa ka bixi lahayd, khasaa'ista webiyaashuna meesha waa ka bixi lahaayeen. Marka wixii bad laga faa'idi jireena lama heleen, wixii webi laga faa'idi jireena lama heleen. Marka nicamka waxaa ka mid in Ilaahay teedka idin kala dhex dhigayoo iyagoo isku darmanaya. Haddaan hadda la odhan webigu badda ha ku darmadana, dee webigu arladu qarribi lahaayoo beeruhu halligi lahaayoo magaalooyinku halligi lahaayoo dhulku ku fatahi lahaa. Ilaahay badduu ku daray, isagaa yaqaana meelay biyahaasi ku shumayaano, badduna meesheeda ma soo dhaafayso, dee marar masaa'ib iyo wax dhacaan mooyaane. Nicamka iyagoo isku darmanaya haddana isfasahaadin maaya, teedkaasaa kala dhex yaalla. Halka intaad fadhiisataad xaggana macaan ka qaadanaysa, xaggana qadhaadh ka qaadanaysa. Nacam, baleeg, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Yakhruju, weli waxaa lasii wadaa badaha nicmooyinkii badda. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa, labadan badood waxaa ka soo baxa allu'lu'u, lu'lu'ah, yacni jawharta luulka la yidhaahdo, waalmarjaanu, iyo marjaanka oo ah jawharta teeda yaryar ah ayaa ka soo baxa. Yacni waxaad kala soo baxdaan aalaadkaas iyo axjaartaas kariimada ah ee qaaliga ah ayaad kala soo baxaysaan oo ku intifaacdaan. Kalluunkii iyo wixiina waa idiin dheeryahay iyo nacfigii kaleba. Fabiayi aalaa'i, marka halkaa culimmadu waxay leeyihiin minhumaadaas sida loo badan yahay, sida qaalibka ah, labada badoodba lagama helo lulu iyo marjaanka lagama helo, ee badal milixda ayaa sida qaalibka laga helaa. Laakiin Imaam Shanqiidi qowlkaas, inkastoo akharu mufasiriin ay ku tageen, waxa weye hilfihu u qaaday, wuxuuna yidhi arrinkaasi sharciga iyo nusuusta Qur'aankana wuuba ka hor imanayaa, waaqicana wuu ka hor imanaya, labadaba. Marka isagoo weliba sheegay inuu akharu mufasiriin ku tageen ayuu wuxuu leeyahay waaqicana wuu ka hor imanayaa, labadaba waa laga helaa axjaar kariima, ha kala duduwanaadaan, ha kala noocyo duduwanaadaan, labadaba waa laga helaa. Dee Qur'aankana wuuba ka hor imanayaa, fi suurati Faatir aayaddii ku jirta ayuu soo deliishanaya. Waayahay, fabiayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin aayaadkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Walahu alluunbay u sugnaadeen, Ilaahay baa iska leh oo sameeyey oo diyaariyey aljawaari doomaha almunshaa'aatu almarfuucaatu la kor yeelay wey.
Filbaxri, badda dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin. Kal aclaami, buuro xaalay la mid yihiin, buuraha oo kale xaalay yihiin. Nicamka Ilaahay idin siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idin siiyey doomahan waaweyn ee aad samaysateen, Ilaahay idinku ilhaamiyey samaysigooda, haddana Ilaahay u sakhiray oo idiin sakhiray inay badda dhex socoto. Doon boqolaal kun oo tan wadda, intaasoo tan wadda ayaa biyaha dhex qaadaysa oo dhex soconaysa oo maalmo iyo bilo iyo sannada badda dhex soconaysa oo aan degaynin. Dhagax yaroo intaa la eg oo hal maaragta 1 garaama haddaad ku tuurtaana sagxadduu tegaya. Waa quwad iyo qudrad Ilaah uu garanayo. Walahu, Allah ayay u sugnaadeen, aljawaari, doomaha, jamcu jaariyatin, doomaha soconaya. Doomihii almunsha'aatu almasnuucaatu badheh, waa fasir la samaystay, la sameeyey, min ansha'a baa laga keenay oo Ilaahay samaynta idinku waafajiyey. Ama almunsha'aatu almarfuucaatu shurac, shiraacyadeeda la kor yeelay. Filbaxri, badda dhexdeeda xaalay ku sugan tahay, ama badda dhexdeeda xaalay soconayso. Kalaclaami, buuro, jamcu calam wey, buuro xaalay la mid tahay, buuro iyadoo la mida, yani waaweynka. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaad tukadibaani beeninaysaa, jin iyo insino? Kullu man calayhaa faanin, kullu man mid kulligii, calayhaa dhulka korkiisa ku sugani, faanin waa dhammaanaya. Calayhaa damiir ku jira ardaduu noqonaya, ila waa la soo sheegay, arda wadacaha lilanam, waataynu soo marray. Faanin waa halaagsamaya. Wayabqaa, waxaa hadhaya, wajhu rabbika, Rabbigaa uunbaa hadhaya daatadiisa, duljalaali, weynida u saaxiibka ahaa, walikraami, iyo karaamaynta, sharfidda u saaxiibka ahaa ayuunbaa hadhaya. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka halkanna dee fabiayi aalaai rabbika baa laga dambaysiiyeyo. Waxay culimmadu leeyihiin halkan oo kale asalku waxa weeye sida nasaqa suuraddu u socdaa, mar kasta oo nicmo nicmooyinka ka mida la sheegaba fabiayi aalaa'i baa daba taalla. Marka halkan kan kullu man calayhaa faanin nicmada ku jirtaa waxa weeye geeri baa la sheegay, in la dhimanaya ayaa la sheegay. Geeriduna dhinac bay nicmo ka tahay. Oo siday nicmo u tahay? Dee waa waddadii jannada lagu gaadhayay. Haddaadan dhiman maadaa janno helaya? Janno heli mayse. Haddaad tidhahdo iska soo taagnaanaya, anigu adduunkaan iska joogaya, dee ku janno li'id. Marka iyada lafteedu dhinac bay ka tahay nicmo oo waa waddadii jannada lagu gaadhayo Ilaahay kuu sakhiray oo kuu fududeeyey wey. Marka dhinacaasaa laga milicsanaya. Allahum baa hadhaya. Fabiayi aalaa'i rabbikuma. Dhinacna waa ka waano oo xagga waanada xataa marka layska taago oo marka la yidhaahdo qofkii cid waliba waa dhimanaysaa, koonkan cid ku hadhaysaa ma jirto, Ilaahay unbaa hadhaya, dee qofkii wuxuu ku talagelaya inuu dhimanayo. Marka waa waano qaadanaya. Markuu waano qaatana dee waa hanuunaya, jidka Alluu raacaya, waa badbaadaya. Marka waanu ka helay, waanaduna waa nicmade, nicmo gallad wey. Marka qofkii ku waaniyey waa qof wax ku taray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aalaadkiisa ee nicamkiisa toodeebaad tukadibaani beeninaysaan? Yas'aluhu, alle waxaa weydiista, yas'aluhu, alle waxaa weydiista oo weydiisanaya, man fi samaawaati, cid kastoo samada ku sugan, waalardi, iyo dhulalkaba. Yas'aluhu bimacnaa qof lisaanulxaal aw lisaanulmaqaal. Wax kasta oo makhluuqo oo dunida ku sugani Ilaahay bay u baahan yihiin oo ay risiq weydiisanayaan oo badbaado weydiisanayaan oo caafimaad weydiisanayaan oo ilaa aakhiri oo hanuun weydiisanayaan. Waa kaas. Markaa labay kala yihiinoo midna bilisaani almaqaal waa toos buu uga hadlaya, Ilaahay buu rumaysan yahay, raxsay si toosa ayuuba Ilaahay u weydiisanaya, u baryaa. Midna Ilaahay maba aqoonsan, laakiin lisaanulxaalkiisa, xaaladiisa ayaa ka turjumaysa inuu Ilaahay u baahan yahayo Ilaahay wax weydiisanayo. Kaa badda maraya ee doonta saaran lisaanulxaalkiisa wuxuu leeyahay: Ilaahay badbaadi, Ilaahu meesha naga badbaadi. Kan markuu aanbaday waddadii garan waaya, xataa haddaanu afka ka odhan, waxa weeye lisaanulxaalkiisa wuxuu leeyahay: Ilaahay waddadii saxda ahayd igu celi oo reerkayga iyo gurigaygii igu hanuuni. Kan xanuunsanaya lisaanulxaalkiisa wuxuu leeyahay: Ilaahayow caafimaad isi, ila akhiri. Kullum yas'aluhu man fi samaawaati walard kulla yawmin, maalin kasta, kulla yawmin, maalin kasta, huwa alle fii sha'nin, arrin buu ku sugnaaday. Arrin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Nabigu calayhi salaatu xadiid buu ku fasirayoo min sha'nihi an yakfira danban.
Wayakshifa karban wayujiiba ducaa'an wayarfaca qawman wayadaca aakhariin. Xadiidka Ibn Maaja. Shanigiisa waxaa ka mid a maalin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala dembi buu dhaafayaa, qaar buu kurbada ka faydayaa, qaar buu ducada ka aqbalayaa, qaar buu kor u qaadayaa, qaar buu hoos u dhigayaa, qaar buu dilayaa, qaar buu noolaynayaa soo dhalanaya, qaar buu caafinayaa, qaar buu cudur ku ridaya. Kulla yawmin huwa fi shan. Maalin walba Allah subxaana wa tacaala yacni arrin cusub oo makhluuqaadkiisa arrimahooda ka mid ah ayaa Ilaahay hirgelinaya. Kulla yawmin, maalin kastaba, huwa alle fii sha'nin, arrin buu ku sugnaaday wey. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodeebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Sanafruqu lakum, sanafruqu, waan idiin gacan bannaanaanaynaa, lakum idinka, ayuha athaqalaani, labadiinnan la cusleeyey, waa jinkii iyo insigii. Sanafruqu lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala looma jeedo inuu shuqul ku jiray oo mashquul ahaa oo mashquulkaa ka soo gacan bannaanaanayo. Ilaahay laa yushqiluhu shayun can shay, wax wax ka mashquuliya ma jiro, wax wax halmaansiiya ma jiro, wax wax kale iskaga gudbaa ma jiro. Ilahay cilmigiisa iyo awooddiisuba iyo ixaadadiisuba intaa waa ka sarraysa. Laakiin waa tacbiir ay yaqaaneen baa lagula hadlayaayo. Iyagaa waxay odhan jireen, qof markay u goodinayaan bay waxay odhan jireen: saafruqu laka. Adigu waa taqaan, waa tirahdaa wiilkaaga yar markaad u hanjabayso, war isug intaan kuu soo gacan bannaanaanayo. Waa tii oo kale, luqadoodii baa lagula hadlayaa. Sanafruqu lakum, saad odhan jirteen, Ilaahay wuu idiin soo gacan bannaanaan, bimacnaa wuu idin xisaabin doonaa iyadoon wax idinka mashquulinaya iyo wax idinka hor istaagaya midna aanu jirin. Ayuha thaqala, sanafruqu, waan idiin soo gacan bannaanaan doonaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, ayuha hoy athaqalaani, labadiinnan la cusleeyayow. Marka waa jinnigii iyo insigiiyo dee waa la cusleeyo, takaaliif baa lagu cusleeyey, takaaliif baa la saaray, ama iyagaaba cusleeyo, dhulkiibay cusleeyeen oo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay culays ku hayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodeebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Yaa macshara aljinni walinsi, warkiibaa khitaabkiibaa toos loogu jeediyey marka. Yaa macshara aljinni walinsi, jinka kulankiisow, yaa macshara aljinni, jinka kulankiisow, walinsi, iyo insiga kulankiisow, in istatactum, haddaad kari kartaan, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad ka baxsataan, min aqtaari samaawaati, samooyinka jihooyinkooda, waalardi, iyo dhulka jihooyinkiisa, fanfuduu, ka baxa. Laa tanfuduuna, kama bixi kartaan, laa tanfuduuna, kama baxaysaan, ilaa bisultaanin, ilaa biamrin min Allahi wa iraadati, Ilaahay amarkiisa iyo doonistiisa inaad heshaan mooyaane. Taana heli maysaan oo Ilahay idiin ogolaan maayo, Ilaahay awooddiisa. Marka tan waa goodiyo maalinka qiyaame, marka qiyaamuhu dhaco ee qabuuraha laga soo saaro ee malaa'igtii isku wareejiso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaya awooddiisa iyo cid ka baxsan kartaa inaysan jirin. Wabaljin iyo insiyow, waatan laydin soo xashriyey, Ilaahay laydin hor keenaye, bal baxsada maanta. Haddaad baxsan kartaan oo aad samada meel dulasho ka bixi kartaan ama dhulalka meel buura hoosgeli kartaan, bal waa idinkaas, idinkiiyo awooddii. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin aalaadkiisa iyo nicmooyinkiisa toodeebaa, tukadibaani, beeninaysa? Waa maalinka qiyaame markaasa loola hadlaya. Yursalu, markaa tahdiidkan baa ku jira, sidaynu soo sheegnayoo tahdiid baa meeshan ku jira oo jinkii iyo insigii kuwoodii maaragtay dee gaalada ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaa qiyaamaha sidan in loola khitaabayo. Marka maxaa, xaggee bay nicmo ka tahay? Waxay nicmo ka tahay tahdiidka iyo goodigaasa inaga waana inoo ah, inaga waana inoo ah. Marka qof waliba wuxuu odhanaya, war qolada saa loola hadlayo ee aakharo waxaas ku dhacayaan yaad ku beerine, Ilaahay ka cabso. Marka maadaama waana yahay, waa nicmo wey. Fabiayi aalaa'i rabbigii, aalaa'i rabbikum, Rabbigii nicmooyinkiisa tooday baad tukadibaani beenaysa. Yursalu, waa la idinku diri, yursalu, waa la idinku diri, jin iyo insiyo, calaykumaa, korkiinna, jin iyo insiga. Waxa weeye waa intoodii gaalowday baa loo jeedaaye. Shuwaadun, gantaalo, shuwaad olol wey, min naarin, naar xaggeed ka ahaaday, wa nuxaasun, iyo naxaas la dhalaaliyey ayaa laydinku shubi doonaa.
Idinku diri doonaa. Falaa tantasiraani, mana gargaarsan doontaan, isumana hiilin doontaan, isuma gargaari doontaan, waxba isu tari maysaan, idinkuna isu gargaari maysaan, cid kale oo idin gargaartana heli maysaan. Marka qaababka loo cadaabaya qaab ka mida weeyaanoo naartu dee jiha walba way kaga imanaysaa, hoostay kaga imanaysaayoo, hareerahay kaga imanaysaayoo, hawaday kaga soo degaysaayoo, markaa dushaa lagaga soo shubaya, olol ayaa dusha kaga soo shumaya iyo naxaas la dhalaaliyey. Marka naxaaska waxaa kaloo lagu fasiray duqaan, qiiq wey. Marka olol iyo qiiq ayaa hawada lagaga soo shubayaa, ololkuna wuu gubayaa, qiiquna naqasku ku xidhaya, waa ku hafanaya. Marka waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala si uun isagu uu ogyahay u ciqaabaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aalaadkiisa iyo nicmooyinkiisa toodee baad tukadibaani beeninaysaan? Faida inshaqat, markay dildillaacdo, assamaa'u, samadu markay dillaacdo, oo fa kaanat ay noqoto wardatan, mid guduudan oo ka dihaani subagoo kale ah, ha dhalaalaysa. Fa yowmaidin, fabiayi aalaa'i, maalinkaa isaga ah ayaa laydin ciqaabi doonaa wey, ciqaabtan aad la kulmi doontaan. Marka wardatan waa casaan, samadii baa casaanaysa. Iminka dee waynu aragnaayo waa buluug, casaan bay isu bedelaysaa, dihaan baanay u ekaanaysa, subag la dhalaaliyey oo kale ayay noqonaysaa oo muhli. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala suurad kale ku sheegay fi suurat takunu samaau kalmuhl, fi suurat almacaarij, wa takunu aljibaal kalcihn. Hahay, marka qiyaamuhu markuu dhaco, naarta samadu waxaa saamaynaya kulaylkii naarta iyo ololkii naarta iyo badihii iyo wixii oo dhan baa naar laga dhigaya ayaa saamaynaya. Marka ay saamay samada dabkaasi gaadho, midabkeedu waa isbedelayaa oo casaan bay noqonaysaa, soo ma aragtid? Adaygeedii iyo ishaysashadeediina waa isbedelaysaa oo subag la dhalaaliyey. Subag dee markaanu dhalaashan waa iska fadhiyaa, marka la dab la saarana see noqdaa? Dee wuu shumaa. Qoraxdiina, cirkiina saasoo kale. Markii hore oo caadiga ahaa sida subagaa fadhiya ayuu iska ahaa, markii dab saameeyey, dab lagu dhoweeyey, waabuu shumay, waabuu dhalaalayba, ka dihaan subagoo kale ah, midcaso subagoo kale ah. Maalinkaas qiyaamahaas xaaladaasaa dhacaysa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aalaadkiisa iyo nicmooyinkiisa toodee baad tukadibaani beeninaysaan? Fa yowmaidin, maalintaa, laa yus'alu, lama weydiiyo, can dembihi, dembigiisa lama weydiiyo, insun insi, walaa jaanun iyo jinni toonna, jinni iyo insi toonna. Marka halkan waxaa inoogu xusan jinka iyo insiga inaan aakharo la weydiin doonin dembigoodii. Meelo kalena macnahani waa ku yimiyo, walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun baa Ilahay fi suurat alqasas, walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Meelo kale Qur-aanka haddaad eegto waxaad arkaysaa in la sugayo in la weydiin doono. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Waaba Ilaahay baa dhaartay, fawarabbika baan ku dhaartay, lanas'alannahum ajmaciin, weydiinay oo weydiinay dhammaantood, cama kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, suura Saafaat. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Markaa sidee laysu waafajinaya? Dee qofkaan Qur-aanka aqoona wuxuu soo odhanaya, war Qur-aanka waaba iska wada hor imanaya. Halkan waxaa lagu leeyahay laa yus'al, la weydiin maayo, laa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, xaggana waxaa la weydiinaya fawarabbika lanas'alan. Sidee laysu waafajinaya? Culimmadu siyaabo badan bay isu waafajiyeen. Waxaa ka mid a in la yidhi su-aasha la nafiyayo iyo su-aasha la sugayo ayaa kala duwan. Su-aasha la nafiyaya waxaa weeye su'aalu isticlaamin waistikbaarin waistifhaamin. Su-aasha noocaasa su'aal looga jeedo in iyaga macluumaad laga helo, in wax laga ogaado, in wixii ay khaldeen iyo waxay sameeyeenba iyaga laga waraysanayo: war maxaad gasheen, maxaad dembiyahood samayseen, ciqaabtiin dembigiinu awal muxuu ahaa? Arrintaasi ma jirto. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa koobay, waxa wax ka maqan iyo wax ka lumay midna ma jirto. Su-aashaasi markaa ma jirto, waana tan la nafiyaya halkan aayaddani sheegayso. Su-aasha la sugayaa waa tee? Su-aasha la sugaya waxaa weeye su'aalu tawbiikhin wa taqriic, waa su'aal canaan oo dhaleecayn ah oo lafjebin ah oo ciqaabka ka midaba. Waxay sameeyeen waa la weydiinaya, laakiin ma aha in Ilaahay aanu ogeyne. Iyaga ciqaabidda la ciqaabaya ayay ka mid tahay in la xasuusiyo dembigii ay galeen. Waana ta ka soo horjeeda abaalmarinta mu'miniinta, oo abaalmarinta mu'miniinta dunuubtay galeen waa laga qarinaya, waa laga asturaya, iyagana waa lagu qirayaa oo waa lagu fadeexadina, waa lagu ceebaynaya.
Marka su-aasha la sugayaana waa taas canaanta ah ee bahdilka ah. Su-aasha la diidaya ee meesha laga saarayaana waa su-aal looga qasdayo in ogaan lagu raadiyo ama cilmi lagu raadiyo ama istifhaam saas oo kale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aalaadkiisa, nicmooyinkiisa toodebaa tukadibaani beeninaysaan? Yucrafu waxaa lagu garanaya, yucrafu waa la garan, almujrimuuna mujrimiintii waxaa lagu garan doonaa, bisiimaahum calaamadahoodii ayaa lagu garan doonaa, calaamadoodii ayaa lagu garan doonaa. Fa yuukhadu waxaa lagu dhegi doonaa maalinka qiyaama, waxaa la qaban doonaa binnawaasi foodaha iyo walaqadaami gomodaha ayaa la qaban doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markay hortagaanee naarta in la geeyo la amro, dee malaa'igtu intay ku soo haado oo madaxa iyo minjaha qabato isku jebiso oo weliba xagga dhabarka ka jebiso ayaa naarta lagu hugfinayaa. Calaamadooduna dee meelo kale Ilaahay Qur-aanka ku sheegayo: wayowma alqiyaamati tara aladiina kafaruu cala annaari wujuuhuhum muswadda yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Wejiyadooda ayaa madow, calaamadaas laga garanaya. Waxaa kaloo calaamadaas u dheer indhaha ayaa bulu noqonaya, yowmaidin zurqa, sida Ilahi subxana wa suurati Taha ku sheegay. Indhahooduna zurq bay noqonayaan, blue bay noqonayaan indhahoodu, wejigooduna madow buu noqonayaa. Markaa foolxumo meeshii ugu dambaysay wey. Allahuma salli calaa Ilahay naga badbaadiyo. Fa yowmaidin maalintaas binawaas, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodee baa tukadibaani beeninaysaan? Haadihi tani yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya, waa nooc ciqaab ka mid a, haadihi tani jahannamu, waa jahannama, jahannamadaad maqli jirteen weeye, allatii taasoo yukadibu ay beeniyeen biha iyada almujrimuuna dembiilayaashu, waa jahannamadii ay dembiilayaashu beenin jireen. Suuratu Tuur baynu ku soo marray. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Maba aragtaan miya? Sixir miyaa waxaan hortiinna ka muuqda, mise indhahaba ma kala haysaan? Ile idinkay beenin jireen. Yatuufuuna way tawaafayaan, way wareegayaan, baynahaa jahannama iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdood, kuwaasoo aanin kulaylka meeshii ugu dambaysay ka gaadhay. Labadaasay u dhexeeyaan, jahannamo oo ay ku gubanayaan oo ku solmayaan, iyo markay haraadaan ee baaba'aan ee biyo dalbadaan oo laga waraabinayo biyaha, biyo kululaaday oo meeshii kulayl wax kulayl la odhan jiray halkii ugu dambaysay, darajadii ugu dambaysay kulayl ka gaadhay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabinaya. Marka xaaladahaasay udhexeeya. Yaduufuuna baynaha, waxay dawaafayaan, baynaha jahanname iyo wa bayna xamiimin biyaha kulul dhexdooda, oo biyahaasoo aanin halkii kulayl u dambaysay gaadhay. Waka fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaa? Waliman khaafa, halkaa waxaa lagaga soo baxay mujrimiintii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay sheegayo ee nicama ee mucjizaad ah ku cibro qaadan waayey, ee iimaan beelay, ee jidka xaqaa ka lumay iyo meesha ku dambeeyeen wataa. Ahlulxaqina waa kuwan. Waliman khaafa, waliman axad waxaa u sugnaaday khaafa ka baqay maqaama rabbihi, Rabbigii horjoogsigiisa, jannataani laba janno ayaa u sugnaaday. Waliman axad waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, Rabbigii horjoogsigiisa, jannataani laba janno. Marka laba janno ayuu leeyahay, labadii jannaa la tilmaamaya. Marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan? Dawaataa afnaan, labadaa janno oo dawaataa afnaan. Culimmadu waxay labadan janno midna isagaa leh oo ku istimtaacaya oo ku raaxaysanaya, midna ahalkiisa iyo khadamkiisa ayaa leh oo ku raaxaysanaya. Waxay yidhaahdaan boqorradu marka ay dee meelo sare gaadhaan, wuxuu gaadhaa qof kasta oo gurigiisa ka mida in qasri gaara loo sameeyo. Isagu qasri gaaruu leeyahay, islaantu qasri gaaray leedahay, caruurtu qasri gaaray leeyihiin. Marka jannataan waxaa looga jeedaa isaguna janno u gaaraa jirtaba, khadamkan isaga u shaqaynaya iyo xuuralcayntiisa iyo ahalkiisa, waxa ciddaasina iyana janno u gaara ayaa jirta. Marka labadaa janno ayaa la kala sheegaya. Dawaataa afnaanin, labadaa janno dawaataa afnaanin laama dhaadheer u saaxiiba. Afnaan Waxaa looga jeedaa waa laamaha rucubta ah ee dhowaan intay baxeen saa isu laalaadinaya weye. Dawaata afnaan, laamaha u saaxiibkaa dhaadheer. Laamahana si gaara waxaa loogu sheegay, dee laamuhu waa kuway caleentuna ka soo go'do, midhuhuna ka soo go'aan. Midhuhuna markaa waa kuwii la cunaya, caleentuna waa ti hadhka samaynaysa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodee baad tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadan janno waxaa ku sugan caynaani, laba ilood oo tajriyaani soconaya, laba ilood oo soconaya ayaa ku sugan. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, waa ilo qulqulaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qofkan u baahan yahay oo dhan ku soo raray. Malabkiibay wadaan, oo caanihii bay wadaan, oo biyihii bay wadaan, oo miskigii iyo cadarkii xataa la ismarinayay oo ila burqanaya bay wadaan. Fiihima caynaani nadakhataan tajriyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa, jannada waxaa labadaa ilood, labadaa beerood waxaa ku sugan min kulli faakihatin, mid kastoo lagu faakahaysto xaggeeda waxaa kaga sugan zawjaani, laba nooc. Wax kasta oo lagu faakahaysto oo khudrad ah laba nooc baa kaga sugan oo Ilaahay subxaana wa tacala kala yaqaana say kala yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodee baad tukadibaan beeninaysaan? Muttaki'iina, xaal ay ku dangiigaan, ku jiifjiifaan, calaa furushin, furaashyo, furaashyadaasoo bataa'inuhaa, calooshooda hoose, min istabraqin, ay xariir ka samaysan tahay. Istabraq oo haddiiba xaggii hoose xariir ay tahay, xaggii hoose qarsoonayd ee aan muuqanayn hadday xariir tahay, famaa baaluka bidaahir, bal xaggii koreena lagu seexanayana tolo waa sidee? Ilaahay baa yaqaan. Min istabraqin, xariirta nooceeda adag ay ka samaysan tahay. Wajana aljannatayni, labadan beerood gurashadoodu daanin, mid dhow weeye oo qofkan la siiyey u dhow. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: tadnu shajaratu, geeddu way soo dhowaanaysaa, xataa yajtaniiha waliyullah, ilaa iyo ay goosato, uu goosto qofkii Ilaahay ugu talagalay, ilaa uu ka goosanayo. Hadduu jiifo iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay waa isku mid. Marka uu doono intay soo geeddu soo dhowaato oo soo ciirto ayay hortiisa imanaysaa, markaasuu midhihii ka laacaya oo ka goosanaya. Allahu akbar. Waxay kaga duwan tahay dee bikhilaafi dunya, beeraha adduunyada ku yaala dee rafaad baa. Geedka markaad midha ka guranayso dee waa inaad korto oo jaranjaro doonato, oo waxaaba halisa inaad ka soo dhacdo, oo imisa isagoo midha ka guranaya meelaha ka soo dhacay madaxa ka jabay. Ya waa iska dhici kartaa, ama geedkiiba la dhacayba. Waxaasoo khatarihi xaggaa ma yaaliin. Geedkaa fogoo aad jaranjaro ii keenayo waxaasi ma jira. Wajana aljannatayni, labada beerood gurashadooduna daanay ma dawey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihinna, labadan beerood waxaa ku sugan. Fiihinna damiirkan jamaca ahi nicmooyinka ayuu u noqonayaa, nicmooyinkan laga soo sheekeeyey ee beeraha iyo waxaan lasoo sheegay, ama wuxuu u noqonayaaba dee labada caynaanta, waxaan ujeedaa jannataanka. Marka dee laysu geeyo, ile nin waliba laba jannuu leeyahay, dee marka laysu geeyo jamac bay noqonayaan, hebel labadiisi janno, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Fiihinna markaa jamac saasay ku noqoto. Fiihinna, jannooyinka faraha badan meesha ka soo xasilay, waxaa ku dhex sugan qaasiraatu tarfi, darafkooda kuwa gaabiyey, ishooda kuwa gaabiyey oo raggooda ku gaabiyey, raggooda dumarkii xaruulcaynta. Lam yadmithunna, xaal uusan taabanin, insun insi, qablahum, raggooda hortood, walaa jaanun, iyo jinni toona, jin iyo insi toonna aanu ugu horraynin. Dumarkaasaa ku dhex sugan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa tooda baad tukadibaan beeninaysaan? Marka halkaa culimmadu waxay ka qaateen oo ay ka fahmeen in ay dee jin iyo insiba jannada gelayaan. Horta jin iyo insi wixii wanaagsanaadaa jannay gelayaan, jin iyo insi wixii xumaadaana dee naar bay gelayaan, naar bay gelayaan. Marka jinni insigii siduu xuuralcayn insiya Ilaahay u samaynaya, jinnigiina xuuralcayn jinni ayaa Ilaahay u samaynaya. Labadaba ile labadaba laga soo warramayay. Kaannahunna alyaaquutu walmarjaan, kaannahunna waaba iyagoo alyaaquutu, maadada yaaquudka la yidhaahdaa waa dhagax dhagxantan qaaliga ah ka mid ah oo aad u saafiya, aad u khafiifa, waxaan dhalooyinka quraaradaha laga sameeya oo kale ah, oo markaad xaggan si kastoo u buuran yahay, xaggan markaad ka joogto waxa ka sheegaad arkaysaa saafinimo. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu ku macneeyey oo xuuralcaynta markuu tilmaamayey.
Yuraa mukhu saaqiha min waraa'i laxmiha wa damiha wa xulaliha, buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dhudhunkeeda dhuuxa ku dhex jira waxaa laga arkayaa hilibka iyo dhiigga iyo xulladaha ay gashan tahay oo dhan dabadiisa ayaa laga arkaya. Allahu akbar. Kaannahunna waaba iyagoo alyaaquutu, yaaquuta, jawharta yaaquudka la yidhaahda la mid ah, walmarjaanu iyo lu'lu'a noociisa yaryaraysna marjaanka la yidhaahdo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodeeba, tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani, ixsaanka jazihiisu miyuuba yahay, ila alixsaanu, ixsaan mooyaane? Samafalka jazihiisu miyaabuu yahay samafal kale mooyaane? Marka ma aha wey macnu saas ka soo baxaya. Maa jazaau lixsaan ila alixsaan. Istifaamta noocan oo kale waxay yidhahdeen waa nafyi, waxay la macno tahay maa jazaau lixsaan ila alixsaan. Ixsaanka abaalkiisu iyo jazihiisu ma aha, samafalka jazihiisu ma aha ilaa ixsaan kale mooyaane. Marka ixsaanka dadkan ay la yimaadeen waa maxay? Aliimaan walcamal asaalix, kaasaa samafala. Samafalka xaggan iyo ixsaanka xaggan ay ugu tageenna waa maxay? Liladiina axsanuu lxusna waziyaada, janna ay ugu tageen. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wamin duunihima, labadaas sukadooda waxaa ahaaday xagga martabada iyo darajada. Marka waa afar janno oo laba janno oo waxa weeye qolada sare ee saabiqiinta la yidhaahdo ayaa leh labadaa janno ee lasoo sifeeyey. Laba janno oo labadaa ka hooseeyaa jiro oo waxaa iskale asxaabulyamiin, dadka iyaguna asxaabulyamiinka ahluljannaha ah, laakiin martabada muqarabiinta iyo saabiqiinta ka hooseeya ayaa iskale. Marka kuwii asxaabulyamiinka halkan la sifaynaya. Wa min duunihimaa, labadaa janno sokodooda waxaa ahaaday xagga darajada jannataani, laba janno kale. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Labadan janno oo mudhaammataani, laba madmadow ah, way madoobaadeen, yacni cagaarnidii baa ka tira badatay. Cagaarnidii markay ka tira badatay ayaa cagaarkii waxaa soo dhex galay madow baa soo dhex galay. Waa taqaanaa baadiyaha markaad tagto, meel marka aad roob u helo ee ay aad caleentu u baxdo, caleentu intay cagaarka dhaaftay iyo madow u yara janjeersataa. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay cagaarkiibaa aad uga farabatay ilaa iyo madow ay noqotay. Mudhammataani hiya humaa, iyagu labadaa janno, mudhammataani, laba madmadow wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihima, labadan janno waxaa ku sugan caynaani, laba iloodoo nadaakhataani, soconaya. Marka waxay leeyihiin nadaakhataani way ka hoosaysaa tajriyaani. Tajriyaani baa way ordayaanoo way qulqulayaan. Nadaakhataani waa ka darajo hoosaysaa. Marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa, labadan beerood waxaa ku sugan faakihatun, khudrad lagu faakahaysto, wa nakhlun iyo geedtimireed, wa rumaanun iyo rumaan ayaa ku sugan. Marka waxay yidhaahdeen altakhsiis bacda atacmiim waxa la yidhahdaa meeshan ku jiro oo waa tafanunka iyo balaaqada kalaam ka mid tahay. Shay baad si caama u sheegaysaa, wixii caamka ee aad sheegtay wax ka midaad si gaara u sheegaysaa liahmiyatihi, ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Marka ahmiyad gaaray labadani leeyihiinoo waana wax lagu faakahaystana waxa ugu fiican weeye. Markii la doonana xagga cunto ayayba geli karaanba. Wanakhlun iyo warumaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aalaadkiisa iyo nicmooyinkiisa toodee baad tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, beeraha jannooyinkan waxaa ku dhex sugan khayraatun, kuwa wan wanaagsan, kuwa khayr badan. Khayraat lakhlaaq, xisaan ulwujuuh buu ku fasiray. Khayraatun, kuwa khayr badan, akhlaaq wanaagsan oo xisaanun qurxa badan ayaa ku sugan, waa xawralcayntii. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun, xuurun kuwa cadcad weeye, xuurun kuwa cadcad weeye oo maqsuuraatun lagu gaabiyey fil khiyaami, teendhooyinka lagu gaabiyey oo aan teendhooyinkooda ka baxaynin. Marka tilmaamaha lagu sifaynayo tay khayiraat, akhlaaqdooda wanaagsan oo dabcigooda ayaa wanaagsan, xisaanun, wujuuhdooda ayaa qurux badan, xuurun, kuwa cadcad weeye, maqsuuraat, kuwa lagu gaabiyey weeye, fil khiyaami, teendhooyinka, gurigooda kama baxayaan.
Fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Lam yadmithunna, ma taaban, ma uma galmoonin, ma jimaacin. Weliba waxaa la yidhahda damsiga, waxaa la yidhahdaa yani galmada ugu horreysa ee maaragtay bikaarada wey. Marka markii dambena galmada o dhan baa loo isticmaala. Lam yadmithunna, ma bikaara jabinin ama lama kulmin, insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaannun iyo jintoonna. Marka waxay aayaddan ka fahmeen culimmadu, waxay ka qaateen inay suuragal tahay jinnigu inuu insi u galmoon karo, bilcaks saasoo kale inay dhici karto. Maxaa yeelay arrinta la nafiyeyaa hadday mustaxiil tahay in la nafiyo looma baahdeen. Waxaa laga hadlayaana waa xuurulciin. Xuuralciinta dee muminiinta lagu sharfayaana jin maahaye, waa insi. Insigiina Ilaahay insiga hablaha insigana Ilahay wuxuu jin iyo insi toonna horraantood ma arag. Marka arrinta nafyinta la nafiyey waxaa culimada qaarkood ka qaateen dee inay arrin ma aan mustaxiil ahayn, arrin dhici karta inay tahay in jin iyo insi ay galmo dhex marto. Ma isguursan karaan? Maya. Gabadhu intay maaragtay tirahdaa nin jin ay qaba, waxa weeye halkan ma iska joogi kartaa? Marba ilma ma iska dhali kartaa? Maya. Maxaa yeele haddii baabkaa la furo oo la banneeyo la yidhaahdo jinniga iyo insigu waa isguursan karaan, meeshii maxaa ka soo baxaysa? Dee waxaa ka soo baxaysa gabadh kastoo xumaan ku dhacdaa inay tidhaahdo, dee maxaa aniga jin baa i qabe, miyaad odagayga taqaanin? Oday hebel la yidhahdo jibanka ka mida ayaa i qabaa, oo ay sanadkii walba ilmo yar inoo keento tidhaahdo kaa ka dhalanaya, markaa misma guursan karaa? Waayahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbigiin aalaadkiisa iyo nicmooyinkiisa teebaa tukadibaan beeninaysa? Muttaki'iina, yatanacamuuna, ficilkaa u qadar, yatanacamuuna way nicmaysanayaan. Muttaki'iina xaalay ku dangiigaan, calaa rafrafin barkimooyin, khudrin cagaaran, wa cabqariyin iyo roogo qiimo badan oo xisaanin qurxa badan. Cabqari waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo aqraantiisa iyo waxaweeye ka hormara oo tilmaantii iyo caadadii la yaqaanay aad u dhaafa ayaa la yidhahdaa cabqari. Ereyguna waxaa laga soo qaatay, waxaa jirtay magaalo Cabqar la yidhaahdo oo ay sheegi jireen carabtu, ay odhan jireen waa magaalo jin. Marka wax kasta oo ay aad u ammaanayaan, ama nin ha ahaado ama qof ha ahaado ama waxaweye wax kale ha ahaade ama mara ha ahaade, ayay odhan jireen cabqari. War kan insiba ma samayn, cabqar baa laga keeno, jin baa sameeyey. Marka saasoo kale, marka halkan waa qiimo badnaan baa loo jeeda. Waa cabqariyin, roogo qiimo badan oo xisaanin qurxa badan ayay ku dangiigaanoo ku raaxaysanayaan. Marka waxa weeye rag tacaba ama ordaya ama taagtaagan ama dhibaataysan maahee, jiifka iyo dangiigaas yani waa wasfiga iyo xaaladda qofka raaxaysanaya, nasanaya wey. Hadda markaad nasanayso dee waad iskala bixinaysaayo, waad jimicsanaysaayoo waxoogaa ilaa akhiri. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Tabaaraka, waxaa barakoobay, khayrkiisu uu batay iyo barakadiisu ay shubantay, ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka ahaaye, walikraami sharfidda. Isagana waa la sharfaayo, mu'miniinta iyo ahlullaahigoo dhan baa karaameeya oo sharfa. Dee isaguna mu'miniintiisa iyo awliyadiisa waa karaameeyayo, waa sharfaa Allah subxaana wa tacaala. Halkaa waxaynu soo kortaagi lahayn dee dumarkii xuralciinta. Waad aragtaan labada aayadood ee kale, aayadda hore kuwa dambaba waxaa lagu sifeeyey xuuru maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa hablo lagu gaabiyey, araggoodana gaabiyey, guryahoodana lagu gaabiyo, guryahooda ku eg. Marka tilmaantaas inay tilmaan wanaagsan tahay oo dumarka adduunyada ee mu'miniintana looga baahan yahay inay dabaqaan ayaa muhiima. Gabadhana waxaa asal ah inay gurigeeda ku sugnaato oo gurigeeda joogto, halkaas ayay ku badbaadaysaa oo ku xafidnaanaysaa. Allaahuma inay daruuro iyo dan u baxaysa mooyaane, dantaa iyo daruurada markay u baxaysana waa inay dee xadarkeeda qaadataa, xijaabkeedii qaadataa, cadar iyo wax dadka xunxun indhahooda kusoo jeedinaya iska ilaalisaa ilaa aakhiri. Meel fog hadday u baxayso, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka waa ilaaliyey. Saasaa waxaa loogu hareereeyey yacnii axkaam ilaalinaysa. Waxaa la yidhi keligaa ha safri. Waxaa la yidhi nin aan maxram ku ahayn ha la gaar noqonin. Waxaa la yidhi haddaad suuqa u baxayso, waxa weye astur quruxdaada, qari. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u reebayaa? Waxaasoo dhan waxaa loo reebaya oo awaamirta loo siinaya gabadhan isay u badbaado. Walidaalika dumarkii markay waxaasoo dhan ka tallaabsadeen, waad u jeedaa waxa ku dhacaya. Waxaad arkaysaa maalin dhaweed waxaan arkayay qof dumara oo hooye ah oo ka sheekaynaysa xaalad ku dhacday yaraanteedii.
Waxay tihi meel shaleema baan aadayo, kadibna kuwa yaroo dhallinyaro ahoo gaadhi wata ayaa yidhi kaale kusii gurigaaga kusii gaadhsiinaya, soo ful. Gaadhigii baan fulay, allahay alle. Dabeetana waa habeen caawa dhan shaleemaa lasoo joogay. Markii lasoo dhammaystay ay rawaxaysa, wiilal yararoo dee gaadhi iska wata ayaa ay gaadhigii ugu dhacday, waaba lala cararayba, aydaa lala tegey. Wixii gaadhiga watay oo dhan waa isu dabamareen, iyadoo baralaatia meel cidlaa lagu tuuray. Waa iska aamusay, waa iska qarsatay. Hadda dee markay weynaatay oo dabdahaasay tagtay, markii dambe ayay ka warantay oo tidhi saas arrintaasaa igu dhacday. Marka dadkii dhallinyarada ee hadda arrintaasoo kale ay ku dhici karto ayay u digaysaa. Waxaad ma arkaysaa gabadhle, gabadhani nin bay la sheekaysan jirtayoo hudheelka igu kaalay buu yidhioo qol buu la tegayoo hoosta uga xidhay sidii loo haasaaway, wuu kufsay, waaba gowracay, daaqaduba ka tuuray ama qolkiiba kaga soo dhex tegay. Soo ma dhacdo? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay naa nin qof aan maxramkaaga ahayn ha la gaar noqoninoo guri keliya ha la gelin. Arrintan inay dhici karto ayaa Ilaahay ogyahay, arrintan inay dhici karto ayaa Ilaahay ogyahay. Marka waxaasoo dhan waxay ku imanayaan intaa way dhacdaa. Hadda maalin dhaweed waxaa la sheegayay gabadh nin bas wata soo raacday oo bas caadi oo waddo ka shaqaynaya, keligeedunbay baskii soo fuushay. Gabadhii waa la dili, ninkii waa wuuna dilay, waana kufsaday, meel cidlaaba meydkeeda ku tuuray. Marka waxaan oo dhani waxay u dhacayaan arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyay, ku seefgareeyay haweenka ayaa haweenkiisa hashanayaan. Markaasay keligood iska safrayaan, markaasay dad aan maxram ahayn meel kula gaar noqonayaan, ama gaadhi la raacayaan, ama guri keligood la gelayaan, ama ilaa aakhirihi. Kadibna de waxaasaa ka dhacaya in ta la kufsado oo la gowraco, meesha lagaga tago ayaa dhacaysa iyo wax lamida. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigaa u dejiyey ayaa maslaxada iyo badbaadada qof kastaaba ku jirta, leanna Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaana maslaxadaada kaa yaqaana. Markaa siaad si wanaagsan oo nabad qabta ugu noolaato, Ilaahay taladiisa, talabixintiisa, sharcigiisa raaco, ku dhaqan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.